Hambalyo Arsenal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa taagantihiin waxaa Man City sameyseen, annagaba waa sameyn karnaa. Horyaalka threat sax ah oo koox rasmi oo ku haysata koobka Man City aa tihiin. Weliba horyaalka maalin kasta bakoortiina way sii dheeraanay, bakooradiina way sii dheeraanaysaa Arsenal. Ciyaarta waa daawaday. Banooni dhac dhac dhac, shiishaanka banooni bidixdan lagu baasayo, midigtan lagu baasayo, maxaa waaye? Warniyo annaga ma wareersaneen shiishaanka iyo Jesus markaan dadkaas siineen. War Pep Guardiolow, ma cabsaneed? Yarkii Jesusaa la keenee, maxaa la yidhaha, banooniyu qabsaday, rigooro suu ku ugu qalqaaliyay, saas xariifaa dhacay, wuu ku istaagay. Waxba kuma xisaabaa lalaa kaas ma igu istaagtaa, waa lagala baxay lugta, waa istuurta ay dhehaysaa lala hadhow. Xariif kal aa la yiri waa jiiftay. Tareego timaa xira Leeds waa aqaanaa, lugtiisii aa jilibka gaartay. Waa ogahay siya nasiib dar u tahay, laakiin Jesus waa shaqaystu ku leeyay. Labada nin dhulka haddaan dhigay maxay gartaa? Rigooro aan qaato dhaa, rigooro dhag, goosha kale suu u dhaliyey. Wuxuu ku leeyahay wariyaha, "This guy, this Jesus is animal," xayawaan waay. Marmar mogtaada anaga waa isku caynaaye, anaga waraa naga tag, xayawaankaa taa cun. Marmar garoon gudihiis waa laisku ammaanaya xayawaan. War caayada Soomaalida dhan anay amaana u bedeli karaa. Ciyaala suuq iyo xayawaan iyo wasaq iyo kulli amaanay ka tahay adduunka. Wasaq iyo ciyaala suuq iyo iskoris iyo kulli waa laisku ammaanoyaa. Annaga caaya u aragna. Wariyaha wuxuu ku leeyahay, "This guy is animal." Saas saas inta dhahay labo uu Trossard siiyey, uu soo aaday gudaha la keenayo ma ogiye. Ninka wuxuu kusoo galay baabuur maa meesha ku gadoomaan dhahay, qof maa meesha mara ma ogi, tulub goosh waa ku jirtaaba. Kuwii Leeds dhan waa daawanaya. So this guy is animal, house walking hardly coming the front, the energy is coming, he looks animal alagu leeyahay. Xayawaan waa lagu leeyahay. Hadda xayawaan haddaa ku dhaho jaa waa iisoo xidxiidan lahayd. Xayawaan haddaa ku dhaho dagaal waraani xayawaan saydaa in this game, xayawaan waay ninkan. Macnaha waxaa laga wadaayaa waa naxariis darro, waa soo aadayaa, cabsi male waaye xayawaan hataa waxa laga wado. Markaas oo kale meel danger isku soo tuuraaya, lugta saas ula galaya. Yarkaas Jesus hadduu horta full fit inay ahaan lahaa, horyaalkaas iskasii dhiibi lahaa baa naga, because wejigaas gooshana ninkaas xayawaan uu ku yahay, waana raacinaa. Congratulation Arsenal. Jesusna waqti fiicanuu inii soo kacay. Dhinaca kale horta goolasha waa inii dhameeyey. Jesus waa ku tuuray iyo waa kii kale Ben White. Ben White iska gelinaya gool, iska gelinaya. Waa koob iyo markaa u socod saas waaye, waayadaa iska gashanaya, black aa iska gashanaya, koo kaloo tareega iska gashanaya, waxa waaye qof walba iska gashanaya. Ben White kiyaaba afkan taagana, qab qab qab, xaggii aa usoo tagto, ma no problem kule, waa taagana, ba dhac dhac, birta alaab saas u dhalilaa, celebrate qosol dhexdaa la gashanaaba. Markii dambe aniga gambarka waa iska dhaafay, banooniga iskaga raaxaysanayo. Shaaka shiishaanka, shaaka shiishaanka, maxaa isku waalaa oo isku daalina? Iswaala ma aha. Leeds gambar looma dhigin karo, dhadhan male. Leeds gool ma soo sigayso, mid lagu banooni ka hoos baxayo hore u joogo. Maxaa waqtiga isaga soo dhamanaan dhaa? Arsenal ha baashaalaan, dhaaf, waqtigooday ku jiraan. Marka macalinkiyaa kuu soo haray qaybta ugu weyn ee Arsenal aa ku farxaysiin horyaalkiina rajada ugu badan leh aqoonta macalinka waa. Aniga macalin aqoontiisaan ka sheegaa intaan ka aqaano ani kubadda. Ninkan Arteta iyo Pep Guardiola farqi maba u dhexeeyaba. Daawashada Arteta aan daawanayo, qaabka rotationka, kalsoonida waa sax. Pep xataa waa samayn jiray. Ciyaartooyga ku xisaabtamaysoo kale maalmo injury iyo caajis daal ku imaado waa la dhigtaa. Hoomaa tahay Leeds waaye, inta kalea ku fiirinaya. Maxay taas micnaheeda tahay? Taas micnaheeda waxaa waaye kulamada soo socdana isagaa dahabaa u baahanaa. Away kulamaa jiro, Liverpoolaa jirta, kabta kabta la rabo, away la qaylinayo inaan soo aadno waayo, waa u baahanay isaga, waa nasinaya. Maxaa ku saaray tiimkan kalena? Waxaa tijaabinaysaa Saka la-aan, sawirkiina suu u yaalaa, wejigiina itusa. Saka inaga fadhiisiiye, wejigiina itusa. Martinelli iyo Trossard iyo dhulka ma aadi kartiin mise ninkan Saka inuu qof iniisoo qalan leh maa ku nooshihiin? Waxaasoo dhan waxa waaye, war adi waxaa jira million ways oo one meaning keenaya hal mar.
Oo dhag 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 uu macalinka xisaabsanayo waayo. Markaad waxaa laga yaabaa inaad taageer Arsenal tahay, xanaaqday, saaka waa fadhiisanay, annaga horyaalkii Man City soo badisay, ciyaarta bilowgeeda dhan waa iska xanaaqsan tahay, 20 iyo 30 daqiiqa nagu gaarta amalina goolka hore waa iska xanaaqsan tahay. Waxaas waxba maa isaga. Wuxuu kaloo qeyb kaloo ka tahay aqoonta ah kalsoonida Arteta intay leeg tahay ciyaarta qeybteeda dambe uu kalsooni badan ku qabo. Waa geesi Arteta, waa brave waay, macalin geesi waay. Qeybta dambe value ugu fadhisaa. Haddaa faktan hore igu arkaysid, Saka gadaalan kaaga keenaa waay, 20-ka dambaa wax weyn la ah. Waa aqoon zaa'ida waaye. Odaygan Ten Hag laguma haysto, yarkan Ten Hag buug usoo qaad, soo qaada dheh, ninkaa Arteta wax ka bara dheh. Waxaasoo dhan wax oo ma aha aniga oo aan ku kala jeclaya, wax garoonka laga arkaa waa dadka isma wacno. Ten Hag aqoontaas ma laha. Sababaha keenna waxaa waaye best playerkii Bruno Fernandes ciyaarihii qaar oo laga uu koox ka fiican yahay oo kale, Nottingham Forest iyo home ugu imaato oo kale, Bruno Fernandes oo joog haddii xaalad xumaata 20-ka dambaa wax sameynaya, kalsoonidaas ma haayo. Soo bilaabuu leeyahay Casemiro iyo Bruno Fernandes iyo Rashford kuwa ugu fiicnaa, idinka gala hal daqiiqa banaanka haddaan dhigaan waa wareeraa, ma sameyn kariyo. Soo Arteta waxa ka barto odayga yuulka Ten Hag yuuna ini daalin reerdudaay. Sanadka soo socda xataa horyaal kuma jiro kan. Ani iga qor cajaladahan duubta, haddaan noolahay, haddaan dhintabo duubta cajaladahan, duubta hadhow soo dhiga. Maxaa kuu soo haray? Arteta marka Pep Guardiola waa isla markii bedelka fiir qaabka uu sameynayo alaabti waay. Thomas Partey soo baxa, waa nasanaysaa caloosha, Liverpool yaa isoo socda, hee Jorginho shaqada iisii wad. Saka baroon la-aan ma rab inaan ku dhigee, 30-kan dambe kusoo dhaqaaq kusaa ku caalamiintay kuu tahay camal. Haye, bedelka dhan fiiri, waa quality saxaa lala baxayaa, quality kalaa la keenaya, waa rotation uu sameynaya. Marka waxaa laleeyahay dheb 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 squad ma wato, manaa koox weyn oo ballaaran oo sida City oo kale oo afarta gees ay dad u joogaan ma wato. Haddana wuxuus isku basaraysanaa. Kii Saliba waa maqan yahay, waa daalan oo dhaca jarada yaa laga haya, yarkii kale holdingka le kuwan kusii almitay Saliba, haddana Liverpool oo imaana soo fida. Marka macalinay wataan Pep Guardiola iyo ninkan farqi uma dhexeeyo. Jesusa usoo kacay. Macnaha there is no reason meesha aan lasoo fadhiisan kara Arsenal koob ma qaadayso ma ku dhihi karaan. Ani haddaba taasaa iga duubina, Arsenal koob ma qaadayso ma ku dhihi kari. Ee waxaan ku leeyahay Arsenal kooxday la tartamaysa adag. Maanta hadday ahaan lahayd koox aan Man City ahayn, Man City say u dheelayso waa aragteen, aan ahayn koobkan ku haysan lahayd Arsenal koobka waa dhiibaan dhihi lahaa. Weligay prediction 10-ka daqiiq, 10-ka game dambe, sagaal game dambe ilama soo gaarin. Filimka hore waa kasii kasi jiray, hadda laakiin ma la kasi karo. Arsenal waxaa samey sidai sameynaya. City quality waa zaa'id. City qaybtan dambe dhadhanka ay keentay maalmahan dambe Arsenal waa ka nixnixinooyaa, waa banooni miisaanka culus ay dheelaysaa City. Haddana Arsenal waxay ku dhowsaa bakooradan wataa, maxaa iga qaaday, feeray kula soo galayaan, bakooradoodana waa wataan, waa ku dhejisay. Wax yar hadday dhacaan bakoorada kusoo cuskanaya, ma dhimanayaan. Waa guluus loo bogle, waa qaadanayaan koobka, waa qaadanayaan. Hadday saa kusii socdaan Arsenal koobka waa qaadanayaan. Sagaal game aa u saartay, hadday is adkeeyaan hataa laba game hadday kufaan, laba game hadday kufaan, toddobada game kale is adkeeyaan, koobka waa qaadayan, waa qaadayaan. Because Man City laazim hal game daro iyo meelaha waa looga helaa kooxahan yar, because Champions League ay ka fikiraysaa. Marka waxaan dhihi karaa Arsenal hambalyo, wax walba waa nusteen quality sare. Haddana Chelsea aa soo gelaysaa oo malaynaya. Intaas aan socodsiin karin. Maxaa kale? Maxaa kale? Ciyaarta kale Liverpool iyo Man City wax yar mayni raaciyaa waxyaabihii laga dhaadhahayay. Klopp wuxuu dhahay dadkan miisaanka culus waa ujeediin. Ninka lowla Pep Guardiola wuxuu leeyahay 7 sano, 7 sano oo aan joogo performancega iigu fiicnaa waay. Sababtaa u dhahdaa la wuxuu leeyahay dee nimankaan niman ila tartami jir waaye, niman yar miya ko nimankaan 5 sano dadka isayna waaye, fiicnaanshaheena qira, dadkan dad khatar waaye uu leeyahay. Wuu iskaga jeesteenayo. FC Taraq wuxuu leeyahay caadi maaha nimanka, caadi maaha. 7 sano performance ugu khatarsanaa waa uu leeyahay oo saas 600 oo baas maa qoran oo aqaan. FC Taraq ciyaartan kama seexanaysiin, ciyaartaas ma ka seexan kartiin. FC Taraq, FC Taraq xaaladaa ku adag, midweekay dheele, waa arkaynaa wixii kale after Chelsea falanqeyn kalan geleynaa. Peace.